Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Runtii waxaa maanta farxad noo ah inaan safar shaqo iyo kormeer ku nimaanno dekedda Garacad ee magaalada Garacad, oo ah dekeddii labaad ee dowladda Puntland. Dhowaanna uu xariga ka jaray madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha dowladda Puntland. Shaqadiina si fiican oo baaxadla ay uga socoto. Doontan hadda iga dambaysaay waa shixnaddii afraad ee ka soo degta ama timaadda dekedda Garacad muddadaa bisha taqriiban ku dhow ay marka ay furan tahay dekeddu. Waxaan runtii sidoo kale u mahad celinayaa shirkadda Wadaagsin oo shaqo weyn dhismaha marka laga soo tago fasilitieska iyo inay shaqada tani si qurux badan u qabsoonto qayb weyn ka ah. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa shaqaalaha wasaaradda maaliyadda ee halka kan ka shaqaynaya ee shaqada wanaagsan ka haya, sida fiicanna dadka ugu adeegayo fasilitieskii ay dadku u baahnaayeen ee wasaaradda maaliyadda la xiriiray iyo hay-adaha kale oo dowladdaba loogu diyaariyey halakan. Qofkii garanaya 2018-kii markii halkan la dhagax dhigahayay baa garan kara baaxadda shaqada la qabtay iyo guulaha la gaaray intaba. Runtii farxad weyn bay aniga shakhsiyan ii tahay. Maalmaha waa joogi doonnaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa halkaan u nimid inaan shaqooyinka la xiriira wasaaradda maaliyadda ee dekedda tan inaannu sii horumarino, sii dardargelinno, waxyaabaha u dhidhiman hadduu Ilaahay idmo aan sii dhaadhaadno, dhammaystirno. Dhammaan dadka ganacsatada ah ee danaynaya dekedda tan inay wax kala soo degaanna waxaan u sheegaynaa hadduu Ilaahay idmo dhammaan fasilitieskii ay hay-adaha dowladda ay ku lahaayeen oo ay ka rabeen oo shixnadahaas ama canshuur ha noqoto ama fududaynta shaqada ha noqoto ama dhammaan waxyaabihii la xiriiray dowladda inay diyaar yihiin. Ilaahay idinkiisana si qurux badan oo sharaf leh loogu adeegi doono insha Allah. Aad iyo aad baa idinkuna u mahadsantihiin dadaalkiina iyo bilicda iyo shaqada dekedda ka socota soo bandhigiddeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.